Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinaya agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ayaa maanta kormeer ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana agaasimaha iyo wafdidiisa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii agaasimaha iyo wafdidiisu kulamo xog warana la qaateen maamulka gobolka iyo weliba maamulaha cashuuraha beriga. Intaasi kadibna waxa uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland dowladda hoose ee degmada Oodweyne kala wareegay dhul loogu talagalay dhismaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka, taasi oo uu ku wareejiyey maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi.
Dhulkii danta guud ahaa ee aan ku wareejinay wasaaradda maaliyadda.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo isaguna halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Daadmadheedh oo maanta muxuu ahaaye maayar ku-xigeenka dowladda hoose ugu guddoonsiinayey dhulkii agaasi, marka hore soo dhawow, soo dhaweynana, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhawow gobolka Daadmadheedh.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil iyo weliba agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ayaa ka warbixiyey safarkooda, waxaanu agaasimaha guud tilmaamay inuu safarkoodani la xidhiidho dardargelinta cashuuraha iyo weliba kor u qaadidda dakhliga.
Waxaanu ka mahad celinaynaa maamulka gobolka Daadmadheedh ogolaanshiyaha ama siinta ay siiyeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda buqcaddii ay ka dhisan lahayd gobolkan Daadmadheedh, taasoo run ahaantii wax badan ka bedeli doonta gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo shaqaale ahaan intaba. Way ku mahadsan yihiin. Waxaa kale oo jirta, haddii ay wasaaradda maaliyaddu halkan ka dhisanto, kolley adeegyo badan oo kalea daba socda. Gobol ahaan waxaan idinku boorinaynaa, si adeegyadaas iyo kuwo kale oo fara badan loo helo, inaynu dardargelinno cashuuraha gobolka Daadmadheedh.
Ree Oodweyne iyo reer Daadmadheedhba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maanta guddoonsiinta ayna guddoonsiiyeen dhulkii wasaaraddu ka dhismi lahayd. Guddoomiyaha iyo meyer ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka intaba waanu is aragnay. Waxaanu isla taabanay hal qodob oo muhiima oo ah in gobolka Daadmadheedh ay ku jiraan cashuuro berri oo baaqda oo aynan qaadin oo horumarka gobolkana wax badan badan ka bedeli kara. Guddoomiyaha si fiican baanu dareenkaa isula qaadanay, waana qodob inoo dhiman. Ka wasaarad ahaana aanu diyaar u nahay in aanu intay taalkayo ka geysano sidii cashuurta baaqata gobolka Daadmadheedh loogu ururin lahaa, ay uga qayb noqon lahaayeen dhismaha qaranka ee aynu cashuurta ku wadno. Wasaaradda maaliyaddana way ka go'an tahay in gobolkan iyo gobollada kale dalkaba aynu adeegii cashuur bixinta gaadhsiino, waayo in cashuur la qabto waa adeeg, waa adeeg aynu siinayno dowladnimadeenna, waa adeeg aynu siinayno maamul wanaaggeenna, waa adeeg aynu siinayno horumarinteeda. Waa cashuurta la'aanteed waxbay nooma soconayaan. Aad iyo aad baan maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba uga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ee ay saraakiisha wasaaraddu ku shaqeeyaan, hadday tahay isuduwaha, isuduwa Saleebaan, hadday tahay maamulaha cashuuraha beriga. Dadaalka faraha badan ay ku jiraanna waa ku garab taagannahay. Waxaan isna halkan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta oo kootarbaanka iyo la dagaalankiisa hawl adag adag ka qabtay. Taliya, waa ku ognahay, qaranka abaal kuugu haya, waana maalgelin aad gashatay qarankaaga, wasaaradda maaliyadduna ay og tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaanu filaynaa wada shaqayn wanaagsan inay u noqoto bilow maantu, maaha dhammaadkii, waa bilow.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.